Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, albaab alraabic fi lishaaraati ilaa cibaaraatin muxararatin mustawfaatin muujaza. Baabka marka baabka ugu dambeeye weeye oo kitaabku dhammaanayey. Sheikhu marka wuxuu rabiyaa inuu yidhaahdo kelimaad baan kuu faa'iideynayaa, markaad wax ciraabayso sidaas dheh, saasna ha dhihin wey. Marka warkaa sheikhu uu sheegayo qaybo badanoo kamidana musallam wey, waa loo nabadgeliyey oo saas way ku soconaysaa. Qaybana asiga waa lagu qabsaday naftirkiisa wey. Marka saanu sheegnay, naxwaha kanu wixii maqsuudka runta ah fulinaya unba asalka ah wey. Marka khilaafka ka dhex dhacaya aho khilaaf ma aha fuqahadii oo kale ma aha iyo cibaado ay ka ratimayso ma aha. Marka wax haba yaraatay mar qaarkood dhibay keenaysaa ma jirto, axyaanan wey, axyaanan dhibay keenta laa shaka, laakiin inta badani khilaafka naxwiyiintu wax saa usii buuran marka ma aha wey. Albaab araabic, marka baabka afraadi waxa weeye almawduuc, hada huwa albaab araabic wey, almawduucu fi lishaaraati ee loo dejiyey buu leeyahay. Fi lishaaraati, ishaaraadka waxaa laga wadaa bay dheheen waa cadaymihii la cadaynayey. Ishaaraat waa ishaare la ishaarayo ilaa cibaaraatin, cibaaraat iyo kelimaad oo ku tusinaya maqsuudka oo cibaaraadku hadda ka hor maalin soo sheegnay kelimaad inaad tiraahdid cibaaraadka kasii wanaagsan marka meeshan la joogo wey. Sababto waxay dhaheen cibaaraadku waxa weeye waa alfaad oo macaanideedu ay bayin tahay wey, aan isticmaali doonaa wey. Marka waxaan kuu caddaynayaa ishaaraad naftiga waxay ka wadaa caddaymo laguu caddeeyo ilaa cibaaraatin, kelimooyin baan kuu caddaynaya cadcad buu leeyahay. Kelimaadkaasoo ilaa cibaaraatin, cibaaraadkaasoo muxararatin ahi, mid laga xoreeyey wax allaala wixii ku ziyaado ah dhan wey, mid la hufay, la tahdiibiyey, la tanqiixiyey wey. Culamada qaarkood waxay kusoo gaabiyaan ilaa cibaaraatin muxararatin ay muqawamatin wey, waa mid la toosiye weeyo, wax allaala wixii qalqallucilah o dhan baa laga toosiye wey, ama la tahdiibiyo, la nadiifiyo, la hufo wey, waa la shaandheeyey. Markaasaa wixii wanaagsanaa laga bixiyo, wixii kalena waa laga tuura wey. Mustawfaatin, maalin dhaweed mustawfaatin taasi si khalad baan ku fasiray, soo isfaacil baan ku fasiray, ismi mafcuulna wey. Mararka qaarkood ma og tahayo naxwuhu mar qaarkoodii marmar buu asaga naftiisa kaa darsamayaa. Marka qofka waxaa la rabaahi inuu qofka ardayga la rabaa xoogaa inuu meesha ku baraarugsanaado. Kelimadan la yidhaha mustawfaatun ma ahan kelimada la yidhahdo ismi mafcuulkeeda ismi faacilkeeda isu ekaan kara. Marka mustawfaatun waa mustawfayatun oo kale wey. Mustawfayatun haddii la yidhahdo min alwafaa istawfi, haddii aan ka dhigno wey ahay. Marka yafi wuu oofi soo ma soo ya. Marka waxa mustawfiyatun, marka mustawfiya mustawfiya ay noqonaysa haddii ismi faacil. Marka alif loo baahan maayo. Mustawfaatuna ism mafcuul wey, ila mustawfayatun bay noqon, mustawfayatun bay noqonaysaa. Mustawfayatun markay noqoto baa leeyahay taxaraka xarfu lcila wanfataxa maa qablahu. Markaasaa ya-dii baa waxa loo bedelaya, marka alif baa loo bedelaya. Dharkaas iska ilaaliyaa, alif baa loo bedelaya, markaasaa mustawfaah laleeyahay, mustawfaatun laleeyahay wey. Marka amaa hadda wadka waa sudaasi wey soo maa, khumaasigoo kale iyo waxa weeyaan waxaa isku darsan marka qaarkoodii ismi faacilkiis ismi mafcuulkiisoo kale. Hadda dila inqaada yanqaadu waxaa la yidhaahdaa fa huwa munqaadun, waa mid hoggaansan baa laleeyahay. Ilaa aska muxuu ahaa? Munqawidun buu ahaa, munqawidun. Markaas marka xarfu cilihii uguma dambeeye, waa qabl akhiirka wey. Marka qaladkan gala saas marka maa dhowey. Hadda ta'da tano waa ta'dii kutu ta'niiska wey, calaa qalabna kelimadda marka wey. Marka munqaad iyo mukhtaar iyo muxuu ahaa kelimaadkaasi ismi faacilka lagu fasirayahay ama ismi mafcuulka lagu fasiri karaaho Ma aha tan oo kale marka ma aha wey. Marka cala kulli haal mustawfaah waanu ishaarnay in ya-danu xarfu cilla ka hormaray, anaa ishaa xarfu cilla oo fatxa ka hormartay, laakiin marka ismu faacil tahayo fatxa ka hormari maysa, kasra ka hormaraysa wey markaas. Ila ya-daanu qabla akhiirka maaha, waa akhiirka iyadu weeye. Mustawfi iyo mustawfa wey marka wey. Ila waa darastee waxa weeye ismu faacilkana hadduu ficilku masiid yahay, waa kii ku dhahayey, waa ismu faacilkiisu waa ficilkii mudaaric oo laga gooyey xarfu mudaaracada miim la keenay godan wey. Bes saasuu ismu faacil ku yahay wey. Hadda fiiriya, akrama yukrimu, markaa raba ismu faacil inaan keeno, ya-duun baan goynayaa, miim godan baan keenaya keliya, khalaas mukrim aan leeyahay, mukrim. Aqbala yuqbilu, ya-di goy miim keen, muqbil. Andara yundiru, ya-da goy miim keen, mundirun. Markaasuu kule waidaa fataxta, marka qabla akhiirka haddaad kor dhigtidna saara isma mafcuulin buu dhahay, naamtu afcaalku waa ku dhahay marka weeyaan. Haddaad qabla aakhirka midkaa naftirkiisa aad kor dhigtid ism mafcuul buu noqonayaa. Oo hadda fiiriya, adkhala yudkhilu soo mudkhilun soo mahayn, qabla aakhir kor dhig mudkhal, ism mafcuul wey. Ism makaan iyo masdar miim iyo waa noqon kariyaa, laakiin hadda booskeeda looga hadlaya wey. Hadba ujeedkaad ka leedahay adiga kugu xirantaha marka wey. Wailaa baab almafcal walmafcil marka la joogo, wax allaale wixii macnaha isheeg ahay masiid ihi, ismi makaankiisa iyo zamaankiisa iyo masdarkiisa iyo wax dhanba sidii iyo ismi mafcuulku isku mid weeye. Hadba meesha ay joogtay ku xiran tahay marka wey. Marka mustawfaat waxa weeye wax la yidhaahdo mustawfaati marka waxa weeyaan waa mid la dhammaystiray wey. Marka mid la dhammaystiray oo wax allaale waxay u baahneed baa loo dhammaystiray wey. Mustawfaatin midaasoo la dhammaystiray xaquhaa bay dheheen, xaqeeda la dhammaystiray bay dheheen, fii ta'diyati almacna almuraad wey, inay gudato muraadkii ujeedada laga lahaa. Cibaaraat kulli marka muxararatin waa sifatu alcibaaraat, cibaaraadkaasoo muxararatin la tahdiibiyo, la sifeeyo, la nadiifiyey, la hufay wey. Cibaaraadkaasoo mustawfaatin lagu dhammaystira weeye xaqi ay lahayd inay macnaha sheeg xaqeeda dhammaystirayo, xaqeeda la dhammaystirayo, macnaha ay ku gudanaysaa, macnaha baa macna dhammaystira laga dhiga wey. Cibaaraadkaasoo muujazatin ah mid la gaabsho wey. Marka gaabida waxay dheheen marka la gaabshadaasa marka ku fiicanta marka la yidhaahdo xagga marka macaanida ayaa markaan gaabninka laga wadaa bay dheheen. Xagga kelimaadka marka ma ahaanin. Kelimaadka hadda sheekhan suu kuu sheegayo ikhtisaar baa loo isticmaalaa. Warka mala fahmaya culimaada? Yaa haddaa idhaahdo mukhtasar, kitaabkani waa mukhtasar markaan idhaahdo alfaadiisii baa la isticmaalay, laakiin waa maxay? Waa sida inta badan wey qaalibka ah wey in suurtagal wax kale laga helo. Alfaadii kitaabkan ku yilaa la isticmaalay, laakiin waa maxay? Warkii dheeraayo faraha badnaa inta laga googooyey baa isla kelimaadkiisa la isticmaalayaa, laakiin kelimaadkiibaa qaar kamid laga goynayaa, markaasaa kuwan baa laysu soo ururinaya marka weya. Hadda fiiriya, haddii hadda aan ku yidhaahdo anugu meeshaan baan ka baxay, ya waxaan sii maray xaafaddii aan joogi jiro yar baahiya shahaamaan sii maray, ya Dubay baan sii maray, meesha la yidhaahdo Cujmaan baan ugu tegay asxaabtaydii baan ku yidhi mathalan. Warkaasi marka hadda war aan sheega soo maaha. Markaasa waxaad dhigaysa hadda meesh barta aan jooga baan ka baxayo Cujmaan baan asxaabtii ugu tegay, inta ka dhexda iska gooy warka dheeraa. Ya marka inta meeshaan baan ka tegey sidaan u iri u leedahay, Cujmaan baana tego asxaabteyda saas u iri u leedahay wey, intii dhexdaan ka gooyey. Marka warkaasna mafiid weeye, hadda intaan dhexda lama baahan badda hay iska ziyaadad waxay ahayd oo markaa wax sheega wey. Laakiin fiiri, halkan baan ka tegey baanu iri soo maaha. Markaas baa waxaan sii maray Shahaama, markaasaa waxaan maray Dubay, markaasaa waxaan maray meesha, waxaan tegey meesha la yidhahdo muxuu ahaa Cajmaan baan tegey soo mahay. Hadal kalaan isticmaalaya, meeshan baan ka tegey meeshii ahayd baa waxaan leeyahay. Marka ninkan marka wuxuu leeyahay soo gaabina macaanidiisa hadalka, meeshaan baan ka baxay, Cujmaan baan waa gaaray bes. Hadda fiir macaanidii, alfaadii muuse isticmaali, macnihii warkii anigu aan iri macnihiisii buu soo gaabiyey, ya wuu soo gaabshay. Marka macno ahaan buu kusoo gaabshay, marka ayaa iska jira kelimaadkii muuse isticmaalay.
Kelimaadkayga mar haddaanu isticmaalin kelimaadka, waxaa leeyahay marka waa muujaz, waa muujaz hadda. Laakiin warku muujaz alakhbaar ama warka oo kooban, admaal hadda warka oo kooban ya iyo wa ilaykumuuha, maxaa dhihi jiray, muujaz alakhbaar iyo wa ilaykumuuha bitafsiil. Calaa kulli xaal hadda waa loo isticmaala carabiga, laakiin asalku waxay dhaheen luqadii hore saas dhihi jireen. Marka sida hadda sheekhan uu sheegayo weeye, Khaalid Alazhari wey. Marka muujazatan calaa kulli xaal waa maxay? Sheekha wuxuu ku leeyahay marka kelimaad kooban oo macaanideedu kooban tahay oo waajibkii la rabo icraabtan calaaqada la lahaana aad ku gudanayso ayaan baabkan u baabeeyey buu yidhi. Hadduu marka ku bilaabaya marka yanbagii waxaa habboon buu yidhi laka adiga kuu habboon buu yidhi. Waa qofkaagan wax bartayo hadda wax icraabi raba wey oo naxwaha baranaya. Waxaa marka kuu habboon buu leeyahay. Marka xoogaa maalin baa ishaarnay, marka hadda inta waa kasii gudbaynaa. Ay macnaha alaxsanu laka wey walawlaa, waxaa ku habboonaasho badan wey adiga oo ku wanaagsan an taquula inaad tidhaahdid fii naxwi duriba, fii icraabi naxwi duriba, duriba iyo wixii lamid ihi icraabteeda. Marka duriba waa mithaal ahaane, kadib wax allaala wixii lamida adigu qaado, futixa, ukula, ukila, shuriba, wax allaala wixii adigu ishag lamida qaado weeye, qutila. Marka duriba iyo wixii lamidka ahi icraabteeda waxaad leedahay duribadaas iyo wixii lamidka ah wey. Duribadaasoo min qowlika, qowlkaaga xaggiisa ka ahaatay wey. Qowlkaaga aad tiri duriba zaydun, Zayd waa la garaacay. Duriba zaydun, Zayd waa la garaacay, duribada ku jirtaahi iyo wixii lamidka ahi icraabteeda waxaad leedahay buu yidhi ficlun maadin. Duriba, duribadaasi ficlun maadin, ficil maadi waaye, ficilkaasoo lam yusama faaciluhu, faacilkiisa aan la magacaabin weeye. Ficlun maadiyun buu ahaa. Maalin marka waa ishaarnay ismanquuska ahi marka uu marfuuc yahay ama majruur yahayo oo alif iyo laam aanay ku jirino, ya-daas waa la goynayaa wey. Hada qaadin min alqudaat leedahay, wa daaci min adducaat baad leedahay waaye. Ficlun maadin saasaa marka leedahay, lam yusama faaciluhu, faacilkiisa la magacaabin. Aw amase waxaad leedahay buu yidhi ficlun maadin mabniyun lilmafcuul baad leedahay, mabniyun lilmafcuuli saas marka leedahay wey. Marka wixii kaloo faraha badnaa maqla jirtayo ha isku dhihin buu leeyahay, midkan keygaa qaada buu leeyahay, kanaa xoogay kulaha hadalkan ba hadal daahira oo macnaha wax uu ku tusinaya iska caddaa kulaha, maqsuudkiina si fiican kugu tusinaya, haddana calaa sabiil ikhtisaar buu leeyahay, waddo gaabanna waa kugu siiya buu leeyahay. Waaya qutila, qutila zaydun waa qutila ficlun maadin lam yusama faaciluhu baad leedahay. Ama socda ficlun maadin mabniyun, ila hadda tira duriba ficlun mabniyun ama ficlun maadin mabniyun lilmafcuul baad leedahay. Ukila ficlun maadin mabniyun lilmafcuuli ama ficlun maadin lam yusama faaciluhu baad leedahay leeyahay. Khalaas, halkaasii ku baxda. Waa ficil maadi oo faacilkiisii lama sheegin, waa ficil maadi oo mabniyun la bineeyey buu leeyahay lilmafcuuli, mafcuulka xag baa loo bineeyey buu leeyahay, mafcuul baa loo tiirshay marka wey, mafcuul baa loo tiirshay. Oo maxaa laga wadaa? Waa maxay? Faacilkiibaa booskii, cafan, mafcuulkiibaa booskii faacilka la keenay. Markaasaa mafcuulkiibaa hadda waxaa laga dhigayaa inuu yahay faacilkii wey, booskiisu la taagan yahay. Faacilkii marka xagge looga dhigaya waa icraab ahaan wey baa looga dhigayaa wey, laakiin macnaha waa isbedelan yahay. Sababta ficilka faacilku markuu wato waa daraba wey, daraba facala wey. Markuu daraba zaydan ay ahaydna mafcuulka aan ka dhigo naa'ib faacilna duribaan dhahayaa, waxa weye fucilaan ku keenaya, iska jir marka weeyaan. Marka hadda duriba zaydun, Zayd baa la garaacay. Duriba marka waa mabniyu ficil maadi mabniyun la binay ama loo tiirshay wey lilmafcuuli, mafcuulka baa loo tiirshay markan wey. Oo soo musnad iyo musnad ilayh noqon jira. Haa, maanta musnad waxa ah waxa la yidhahda muxuu ahaa? Facilkii baa leeyahay. Marka faacilkii marka musnad ilayh ahaan jiray booskiis waxaa soo fadhiistay naaiba faacilka weeyaan. Markaas wuxuu camal falayaa wixii uu samayn jiray kaas baa asna lagu samaynaya wey. Caamilkiisu waa duriba, waa qutila, waa futixa, waa ukila wey. Isaga kanna waxa weeyaan Waa naa'iba faacil baad leedahay. Marka isagaa kuu sheegi doona waxaad leedahay weeyaan, isagaa kuu sheegi doona waxaad leedahay weeyaan. Tiisaa marka ku socona weeyaan naa'ib can ilfaacil. Walaa taqul buu yidhi, hadhihin buu yidhi, duriba iyo wixii lamid ihi hadhihin buu yidhi. Mabniyun ficlun ficil ma ficlun maadin mabniyun lima lam yusama faacilu hadhihin buu leeyahy. Taas hadhihin buu leeyahy. Maxaa yeele buu yidhi, limaa kii dartiis baana saas lagugu diidayaa wey oodu dhahaynin, fiihi midkaan dhexdiisa ku sugnaaday hadalka kan oo mina tadwiili dheerayn aad dheeraysay warkii ah wey, iyo walkhafaa'i qarsoonaan darteed weeyo. Macnihii baa qarsoon, waxbaa qarsoon, waadix marka ma aha warkaas weeyo. Marka horaan u ishaarnay warkan isaga, laakiin waa maxay? Hadda haddaad fiirisid ficlun maadin lam yusama faaciluhu iyo ficlun maadin mabniyun lima lam yusama faaciluhu, maxay wax saas kuma kala bedelna? Haddaad fiirisid wax saas hadda kuma kala bedelna. Maca hada kullihi sheekh wuxuu leeyahay kan dheh buu leeyahay, kaasaa dhehena. Wuxuu leeyahay wax inay kala bedelay marka xoogaa kan baa dheer buu leeyahay. Oo markaan kaa yahay ficlun maadin mabniyun iyo lima waa ka tegi lam yusama faaciluhu marka kaaga qabto wey. Mabniyun iyo lima aka ku ziyaadaa, mabniyun iyo lima aku ziyaadaa. Wuxuu leeyahay marka waa dheer yahay kulaha, marka haddana waa qarsoon yahayo. Maadaasi waa taqaanaa wey, ama inaan ku fasirno ism mawsuul haddii maagaasoo kalena daa'ima qarsoona baa ku jiraysaba wey, waa midka caamka dhihi jira weeyaan. Haddii lagu fasiro waa nakiratun mawsuufa oo mabniyun mid loo binay loo tiiriye weeye, limaa ay lishayin baa loo tiiriyey, shaygaasoo lam yusama faacilu faacilkiisa aan la magacaabin, weli waa qarsoontahay. Lishayin waqtiga iska qaadin buli marka weeyaan. Lishayin iyo limaa ladii kii meeshaas wax baa ku qarsoon buu leeyahy. Wa ficlan annagu waxaan iska tacawudna haddaan dalabat cilmi nahayo, muxuu nooma qarsoon, laakiin sheekh wuxuu leeyahay waa limaadaasu waxa weeyaan kii kee weeye lishayin haddayna shay ama maada ama nakira mawsuufa ka dhig ama sila waxaa ka dhigtaa mawsuula ka dhigay, mar kasta wuxuu leeyahay khafaa baa ku jiray marka weeyaan. Marka walaa taquul hadhihin buu leeyahay qofkaagan wax ciraabayo mabniyun wey, duriba mabniyun ficlun maadin mabniyun lima lam yusama faacilu hadhihin buu leeyahay. Oo maxaa dhacay buu leeyahay? Limaa kii dartiis buu leeyahay fiihi midkan ku dhex sugnaada buu leeyahay. Limaa ay liajli ladii kii sababtiis wey, fiihi ay habata fiihi aw istaqara midkan ku dhex sugan buu leeyahay, oo min atadwiil ah wey, min atadwiil xaalu ya kaas dheerin la dheereeyey warkii iyo walkhafaa'i iyo wa min alkhafaa'i weye, iyo wixii qarsoonaanta ku jirta weeye. Ana waxa waa maxay macnihiis marka ma cadda wey leeyahay, meel baa xoogaa waa laga fiican yuu leeyahay. Wa an taquula buu leeyahay wayanbagii laka, mar kastaba wa an markuu ku yidhaahdaba wayanbagii laka isoo marka baa kugu cadfan yahay marka jiryaa. Wayanbagii laka waxaa kuu habboon buu leeyahay ardaygaa wax raabayo, an taquula inaad tidhaahdid baa kuu habboon kuu wanaagsan buu leeyahay, fii naxwi zaydun, zaydun ya zaydun iyo wixii lamidka ah wey. Hadda soo maa duriba zayd, soo maa qutila zaydun, ukila macnaa dacaamu, saas wey, futixa albaabu, albaabu maxaa dacaamu zaydun, waxaasoo dhan inaad tidhaahdid baa waxa weeyaan baad ku wanaagsan. Naa'ibun can ilfaacil baad leedahay. Duriba zaydun, qutila zaydun, qutila ficlun maadi lima lam yusama faacilu baad leedahay, ama ficlun maadi min ilmafcuuli. Kana maxaad leedahay? Zaydunna naa'ibun can ilfaacili, faacilkii buu naa'ib ka yahay wey, oo matelayaa weeye, faacilkii midkii matelaya wey. Hadda waxaa la yidhahdaa madaxweyne ku-xigeenka naa'ib ra'iis baa naa'ib ra'iis, naa'ib ra'iisaa la yidhahdaa. Midka wax matalaya marka naa'ib baa la yidhahdaa, waa siihayaha wey, siihayaha ma jirta kusimaha. Hadda waa maxay kan? Waa matelo weeyaanoo faacilkii booskiisoo istaaga wey, sidiisuu u godan yahana. Shalay markuu kor dhignaa oo daraba camrun zaydan, ay zaydan markay kor dhigneen oo zaydan ninka la garaacay wey, duriba zaydun, zayd baa la garaacay baa hadda la yidhi. Camriga lama sheegin marka, mar haddaan la sheegin booskii camar buu leey maadaama u bannaan yahay anaa fadhiisanaya, ila meesha faraaq iska bannaan dhica maayo moogta ahay. Markaad hamaysid duriba waxaad ku xijinaysa marka zayd, zayd baa la garaacay wey. Garaacidaas zayd la garaacayo darabay ahayd saa marka hore camrun baa wax ahayd, daraba camrun zaydane.
Maadaama camran meesha uu ka tegay camrun oo faacilka ahayd oo zaydun oo mafcuulka meesha soo fadhiisiiyey, si aanay wax isugu qaldamin oo hadda inuu Zayd wax dilay aysan u noqonin, waa in la bedelaa ficilka. Marka duriba waa in la yidhahda. Marka hore usoo barateen oo biikhtisaar waxay dhihi jireen culummadu, hadba ma ogta tajribada faraha badan wax bay siisaahay. Ficilka maadi markaad rabtid inaad ka dhigtid waxa weeyaan ficlun oo waa maxay? Ficlun maadin oo lam yusama faaciluhu, marka ama mabniyu lilmafcuul, markaa rabtid inaad ka dhigtid, waxa weeyaan qabla aakhirkaad hoos dhigaysaa wey. Wax allaale wixii ka horreyn oo godaysaa marka wey. Hadduu thulaathi yahana, hadda fa'da ka horeysa keliyaba, ila waa haddaan kira daraba, qabla aakhirku waa ra'da, ila ba'da aakhirka ahi, qabliguna waa ra'da wey. Ra'da haddaan hoos dhigo, wixii ka horreeya god, waa xaraf, hal xaraf keliya hadda weya. Laakiin markuu dheeraado, fiiriya, haddaan matalan tacallama, ya laamka hoos dhig qabla aakhirka ile oo li dheh, wixii ka horreeyana god, tucullima dhe. Marka istakhraja soo maaha, xarafka qabla aakhirka oo ra'da ahi hoos dhig, ri dheh, kadib wixii ka horreeya dhe god, ustukhrija alle marka soo maaha. Allahuma in markay tahayo thulaathiga oo dhexda ka jiran oo qaala qiila, kaala kiila, maala miila, baaca biica laleeyahay, saasuu leeyahay wey isagu wey. Marka hadii la yihahdo biica almataacu, biica albeytu, gurigii baa la geday, biica ficlun maadin mabniyun lilmafcuuli ama ficlun maadin lam yusama faaciluhu, oo warka sheekhaya ama warkii dheeraayu hadhihin uu yirina, ficlun maadin mabniyun lima lam yusama faaciluhu wey. Marka saasa marka ku wadaysaa wey. Marka wuxuu leeyahay zaydun waa naa'ibun can ilfaacil, wa an taquula yanbagii laka an taquula fi naxwi zaydun weye, fi icraabi naxwi zaydun oo ku jirta weeye qowlkaaga hadda aad soo sheegta weye, yaa duriba zaydun ku jirta weye. Waxaad leedahayo naa'ibun can ilfaacil baad leedahay weeye, zaydun naa'ibun can ilfaacil. Kelimad alla kelimadii marka saasa oo naa'ib faacil noqotaahi saas u icraabaysaa marka weye. Walaa taqul buu yidhi, hadhihin buu yidhi, mafcuulun zaydun mafcuulun, mafcuul weeye, mafcuulkaasoo limaa kii u sugnaaday lam yusama faacilu, faacilkiisa aan la magacaabin, kaa hadhihin buu leeyahay. Likhafaa'ihi buu leeyahay, waa qarsoonaantiisa weli maadiya wax qarinaysa buu leeyahay marka sheekhu, iyo wa tuulihi iyo dhirirkiisa kuyi oo kayga ka sahlan kuyi naa'ib can alfaacil inuu iri moogta. Aduguna waxaad tiri ficil, waxaad tiri mafcuulun lima lam yusama faaciluhu. Fiiri, anigu waxaa weye haddaan fiiriso uu leeyahay inta kelimaadka aan sheegay, bal kelimaadkaa sheegta kulaha ahay. Marka calaa kulli xaal waa un warkaasna waa la yiri mafcuulun lima lam yusama faaciluhu, waa in la fahmo warka un. Laakiin naa'ib can alfaacil taasaa kasii sahlan hadda tan oo sheekha taasoo kale waxaan leenahay taadu waa ka sahlan tahay, taasna waa bannaan tahay. Ya afdal hadda marka uu isku jira markaan oo kale ya afdala, ya afdala, yaa awleysan sheekha markiisa yaa awleysan taasaan ku wadayna marka yanbagii walawlaa lak walaxsan lak aan ku wadayna marka wey. Marka haddaa aragtid nin kaloo hadalkaa siiriyo, ha dhihin alla ninkaa naxwo ma yaqaano oo maxaa dhacay, soo kii Ibnu Hishaam hadalkaa dhihi jira wey ha dhaho, laakiin culamo kale waaweyn ba hadalkaa intii naftirkiisa weeyaan waaya. Walaa taqul bu hadhihin buu yidhi zaydun taasoo duriba zaydun ku jirta iyo wixii lamid ahba mafcuulun limaa lam yusama faacilu hadhihin buu leeyahay. Likhafaa'ihi buu yidhi, asaga qarsoonaantiisa ku yidhi. Marka hadalkaasi hadal xoogaa waxbaa qarsoona wey, iyo wa tuulihi iyo dhirirkiis darteed, laamkaas waa lamlaaji darteed, iyo wa tuulihi dhirirkiisa darteed wey, iyo wasidqihi iyo walisidqihi wey, walisidqi alqowl athaani, qowlkan dambe mafcuulun limaa lam yusama faaciluhu ayaa waxa uu ku rumoobayaa buu yidhi calaa mithli dirhaman, dirhaman oo kale ayuu ku rumoonayaa oo ku rumoobayaa. Kaa'ina min qowlika, xaal uu qowlkaagan uu kacnaha sheeg uu ka mid yahay weeye, qowlkaaga uu ka ahada wey aad tiri min naxwi qowlika, min naxwi qowlika wey, dirhaman ayuu ku rumoobaya min naxwi qowlika, qowlkaaga xaggiisana xaalay ka ahaatay buu kelmaddaas. Ucdiya zaydun dirhaman, dirhaman taas ku jirta marka wey, ucdiya zaydun dirhaman soo saas maaha. Dirhaman hadda waa runta, waa mafcuul oo lima lam yusama faaciluhu wey, faacilkiisa lama sheegin. Hadda fiiri, ucdiya waa la siiyey buu yidhi, yaa fiiriya, ucdiya waa la siiyey, zaydun zayd baa la siiyey, Dirhaman dirhamaa siiyey, alla siiyey. Hadda maadaa siiyey mas anaa siiyey, facilkiisa lama sheegin. Zaydun marka waxaa dhihi karaa mafcuul lima lam yusama faaciluhu, waa saan ku wata anugu marka hore. Wuxuu leeyahay marka saas dad ku wadatayo dirhama naftirkeeduba waad dhihi kartaa kuyi mafka mafcuul lima lam yusama faaciluhu. Le waa runtiis. Dirhaman hadda mafcuulkan dirhaman ahiin, faacilkiisa lama sheegin, dirhamka cidda bixisa lama sheegin, ya cidda bixisa lama sheegin, waa runtiis. Laakiin calaa kulli xaal sheekh waxaa la yidhi adigu waxaad ka waddo baana ka wadnaa wey. Hadal kaste waxaa la sheekh uu sheegana asna waa la bushay naftirkiisa waa oo asba waxaa la yidhi baa la yidhi hadda mas'ale kastoo sheekh uu sheego uu asagu xayo culamo kale inta ka daba qaadata iyaguna bay yidhahdeen sheekhu adiga naftirkaaguna saasaa lagu bushi karaa wey, war alla warkuu sheego warkaa la geli karaa wey. Laakiin laa shaka hadda dirhaman waa mafcuul faacilkiisa lama sheegin laa shaka, laakiin anigu uma aqaana kaas istilaaxa aan degsanay Ibnu Hishaamow kaas ma ahan wey. Haygu ciyaarin buu leeyay markaas. Dirhaman mafcuul baa la yidhi bas kor dhigan yahay wey. Alladii lam yusama faaciluhu waa inuu godan yahay ku heshiina bani adigu soo maha dirham waa kor dhigan yahay. Sidaa darteed mafcuulka kanoo kale ahi maba ka hadlayba, anigu ka hadli maayo wey. Waxaan ka hadlayaahi waa midka dega booskii faacilka wey, kaasaan u bixiyey istilaax ahi waxaa weye mafcuulun lima lam yusama faaciluhu. Midka adigu hadda aad tiri naa'iban can ilfaacil naftirkiisan u aqaanaa wey, ee dirhaman uma aqaanba, adna waa ogtahay anu aqoonba. Marka inuusan gelayn waa ogtahay, maxaa waqtiga qaaday marka imaanaya sheekh wey. Ficlan waana saas wey, shakina igama jiro, adna kaaga jiri maayo. Ibn Hishaam inuu og yahayo dirhamantaas inaysan ka wadin ayaga naftirkoodu, laakiin waa soo geli kartaa, waa runtiisna waa soo geli kartaa. Marka xoogaa wuxuu rag inuu iska garaacayo, waana xooga garaacay laa shako. Warkiisu dadka waxa weeyaan dad badan buu mac yahay, waana mac yahay, laakiin waa wax lagu qabsan kara naftirkiisa weeyaan. War sheekhow, dirhaman waa mansuub, waa kor dhigan tahay. Mafcuulka alladii lam yusama faaciluhuna sheekhow waa mid godan weeye oo faacilka matela weeye, waa midka faacil ku sheegta weeye, waana og tahay weliba sheekh, waa og tahay weye. Calaa kulli xaal hadalkan midkuu keenay mid lamida bay culummadu keenay marka radinayaan, laakiin warkiisan waa war mun calaa kulli xaal waa soco kariyaa. Saasaa marka agtiisa ka fadli badan wey. Iyo wa an taquula inaad tiraahdid baa wayanbagii laka, markaas wayanbagii laka kugu jirta meesha ka jiryaa. Wayanbagii laka waxaa kuu habboon an taquula inaad tiraahdid fii qad, ya qad inaad tiraahdid. Markaad fiiri ucdiya zaydun dirhama salo icraabi ma taqaanaa? Ucdiya waa ficlun maadin. Haddaan sheekh ku socon marka sheekha ficlun maadin lam yusama faaciluhu, ama ficlun maadin mabniyun lilmafcuul, ama qoladii uu diiday ficlun maadin mabniyun lima lam yusama faaciluhu. Dirhamuna cafan zayduna naa'ibun can ilfaacil, dirhamana waa mafcuul bihi mansuubad leedahay wey. Mafcuulkii labaad maanta mafcuul iska leedahay wey, ila mafcuulkii koowaad baa wuxuu isu bedel naa'ib faacil marka weeyaan. Laakiin haddaan idhaahdo acdaa zaydun, haddaan ku idhahdo acdaa, haddaan ku idhahdo acdaa camrun ama muxamedun zaydan dirhaman baad leedahay, zaydan dirham, zaydan dirhaman dhe, saas weeyaan. Ay waayahay buu leeyahay, zaydan dirhaman baad leedahay, saas leedahay marka weeyaan. Waaya marka waa war iska cad weeyaan. Acdaa zaydun, maxaa la acdaa camrun zaydan dirhaman baad leedahay. Allah qola mashquulsay. Acdaa muxamedun zaydan dirhaman, acdaa ficil maadi waa caadi marka yaa. Muxamedunna waa faacilki, zaydan mafcuul bihi, mafcuul koowaad, mafcuul awal, mafcuul bihi awal, dirham mafcuul bihi thani wey. Hadda marka dirhamkan waxa Zayd siiyey lamama yaqaanaba, ama waa aqaano inaan sheegaa la rabay. Kasala ucdiya zaydun dirhaman, Zayd baa dirham la siiyey wey. Isaga marka mafcuulka koowaad ahaa iska jiraa, hadda naa'ib faacil buu noqon, naa'ib can faacil wey. Dirhamanna maxay noqonaysaa? Mafcuul bihi iska leedahay marka weeyaan. Mafcuul thani had ma dhihi kartid, wala mafcuul awal ma dhihi kartid markaan mafcuulun bihi mansuub iska leedahay marka weeyaan. Wayanbagii waxaa ku habboon laka ayuha almucrib weeyaan an taquula inaad tiraahd fii qad, qad inaad tiraahdid buu yidhi, oo waxa weeyaan oo muuse sheegay mithaalkeeda marka weeyaan. Qaddaasi marka oo ku jirtoo kale mithaal ahaan ku jirtoo kale qad qaamat isalaatu oo kale, qad qaamat isalaatu, qad duriba zaydun, ficil maadi oo kale mogta waa qad qaamat isalaatu, salaaddii marka istaagtaa la yidhaha.
Xarfu taqliilin baad leedahay, xarfun litaqliili zamani almaadi. Xarfun xaraf wey, qadu qad qaamat isalaa ku jirta. Xarfun xaraf wey, xarafkaasoo litaqliili zamani almaadi, maadiga zamankii zamankaasi yarayn la yaraynayo xaraf u sugnaada weeye. Oo maxay tahay? Xarfunoo litaqliili zamani alficli almaadi wey. Oo waxay dhaheen markaad tiraheen qad qaamat isalaatu, waxaa laga wadaa bay dhaheeno qiyaamkaasi meesha ka dhacayo wakti zaman yar buu dhacay bay yidhahdeen, zaman yar buu dhacay. Hadda sheekh hoos wuxuu ku darayo iyo wa taqriibihi buu yidhi. Wa taqriib hadda ka hor hore usoo sheegnay qadda markaan ka hadlayna. Wa taqriibihi buu yidhi, waxa weeyaan min alxaali weeyaan, xaalka iyo waqti hadda la joogo buu dhow yahay wey. Oo maxaa laga wadaa dheheen? Yacni waa fii zamanin qaliil baa ku dhacday xadadkaasu, waqti yar buu ku dhacayey. Haddana waa maxay? Waqti haddana u dhow weeye waqtiga uu hadlay ninka hadlayey uu hadlay weeye. Ya qad qaamat isalaat markaa yidhaahdo waxa weeye, waxa weeyaan ama hadday hor u dhacdo kale, haddaad tiraa kale masalan qad duriba Zayd, Zayd baa la garaacay. Zayd garaacidda la garaacayo waa ii dhowdaha wey, markaan hadlay bay u dhowdaha wey. Haddana waktiga yar, waktigeeda yar, waktigeeda wax yar bay dhacda wey. Waktiga garaacaddu uu dhacay wakti yar buu ahaa wey, wakti dheer garaacad ma aysan socon wey. Marka wey marka maxaa leeyahay wuri? Kow, ficilka maadi markuu galo xarfun litaqliili zamani maadi adeedu le kow, walitaqliili xadathi almudaarici. Xadathku waxaa la yidhahdaa waa wixii dhacay wey. Ahay mudaaricaasi ficilkaas mudaaric dhicitaanka uu dhacay baa yareed wey. Isna xadathku waa falka wey. Ya mudaaricaasi falkiisaasi dhacitaan falkaasi baa isna yaraa, falkaasaa waqti yar isna ku dhacay wey, baa isna yaraa wey. Saas weeyaan, waqti yar buu dhacay, waqti yar buu dhacay, saas weeyaan. Marka sheikha hadda warkiibuu yani rakiik nooga dhigay aan sahal ku dhihi jirnay waagii hore. Miduu hadda noo keenaba sheikhu teena u baranaba waa la qabsalaana tiisa sheekh marka weeyaan. Marka maxaad leedahay buu leeyahay? Qad xarfun weeye, xarfun litaqliili zamani almaadi weeye. Haddaan ku yidhaha qad duriba Zaydun, Zayd waa la garaacay, iyo markaasi waxa weeye qad waa xarfun litaqliili zamani almaadi aan leeyahay. Duribana ciraabtadaa soo sisaasiinaysa, duriba Zaydun wey, duribana waa kuusoo sheegay, Zayduna kuusoo sheegay wey. Laakiin markaasaan ku yidhi waqad yudrabu Bakrun, Bakri la garaaca suurtagala. Haddana idhi waqad yudrabu Bakrun. Hadda kale qad maxaa leeyahay? Xarfun litaqliili xadathi almudaaric lay kulaha, xadathi alficl almudaaric marka uu isna ya qad yudrabu, qad xarfun litaqliili xadathi almaadi, xadathi almudaaric wey. Qad yudrabu ay saas weeyaan. Yudrabu Bakruna si hadda tii kale socdaa weeye. Ficil mudaaric waxa weeyaan oo waxa weeye asna waxa weeye isla sida ukiun baa hadda leedahay weeye, ficil mudaaric weeyo lam yusama faaciluhu asna. Ay marka sheekhu midkuu ku siiyo midka kale uga qiyaas qaada wey. Hadda asagu duriba ku siiyo soo maa, yudrabu uga qiyaas qaado oo ficilkii mudaaric ahaa marka wey. Duriba ficil maadiga ku siiyey waayahay wey. Ficilka maadina, ficilka mudaaricna asna sidii mashhuurka waa maxayo hadda qabla aakhirka in la kor dhigo awalkan la godo wey. Yudrabu, yutacallamu, yustakhraju, saas weeyaan. Mara usoo barata arrinta iyada weeyaan. Wayanbagii laka waxaa kuu habboon buu yidhi an taquula inaad tiraahdid buu yidhi fii qad, qad oo kale buu yidhi, qad oo ficil maadi gashay ama ficil mudaaric gashay waa goormay? Waa hadday ku tusiso weeye hadallada aan sheegayna wey. Ilaan qad hore kuu soo sheegay macno badan bay leedahay. Hadda kahor anagu waxaan naxwaha ku soo qaadan jirnayo qad markay ficilka maadi gashay maxaan dhihi jirnayo? Waxay faa'iidaysaahi litaqriibi iyo waxay dhihi jiraano iyo hay qad qaamat isalaat iyo wataxqiiqi bay faa'iida. Tii taxqiiq marka kuu soo wadiyaa, tii taxqiiqa marka kuu soo wadiyaa marka weeyaan. Tii marka taqriibki ayuu marka kugu diray marka taqliil, taqliil marka taqliil, ay taqliil dhabu le marka weeyaan.
Meelaha qaarkood waxay ku leeyihiin walaa taqul inaha tufiidu taqliil, hadhiibe walaa taqul inaha tufiidu taqliil. Shuraxda qaarkood baa ku dara warkaas, waa hadalka naftirkiisa, laakiin farqi dhexe waa maxay? Waxay leeyihiin inaha yufiidu taqliil, haba yaraatee, laakiin meel bay la'daha wey, waadix ma aha wey. Laakiin markaad tidhaahdo xarfun litaqliili ya litaqliili zamani almaadi, ay zamani alficl almaadi, xarfun litaqliili xadathi almudaaric, markaad tidhaahdid warkaasi waa cadyaha wey, oo maadigii iyo mudaaricii kana zamankiisii kana xadadkiisii iyo dhicidiisii waxa weeyaan inay yar tahay bu daliilta u leeyahay. Waa ko waaya. Walitaxqiiqi xadathihima buu leeyahay, walitaxqiiqi xadathihima uu leeyahay marka weeyaan. Iyo waxa wa xarfun litaxqiiqi xadathi almaadi, xarfun litaxqiiqi xadathi almudaarici aad leedahay. Waa markay qad ay faa'iidaysa marka wax way xaqiiqi wey marka weeyaan. Qad aflaxa almu'minuuna iyo qad yaclamu allahu almucawiqiina. Qad yaclamu allahu hadda ficil mudaaric gasho soo maha, bes kelmaddaa mudaarica marka sheegaysaa wey. Qad xarfun litaxqiiqi xadathi almudaaric oo yaclamu ah wey. Qad aflaxa xarfun litaxqiiqi xadathi almaadi oo aflaxa ah wey. Marka waa maxay aflaxadaasi xadadkeeda? Oo xadadkaas waa maxay? Waa falkaas wey, falkaasi oo fiir waa maxay falku? Waa maxay hadda ogaanshaha falki ah ile wax kala fala isaga wey. Qad aflaxa falki meesha ka dhac muxuu yahana? Waa liibaantii wey, liibaantii wey. Liibaantaasi iyo ogaanshahaasi labaduba horta waa taxqiiqi wey bay faa'iideynaysaa markaan wey. Laakiin maxaad leedahayo? Xarfu taxqiiqin ma iska leedahay? Qad xarfu taxqiiqin bes miya? Warkaas wuxuu kuwa filo leeyahay, kuwa filo wey. Walihaada meelaha qaarkood wuxuu ku leeyahay walaa yanbagii laka an taquula inaha tufiidu taxqiiq fainahu gayru waadix dalaala, gayru waadix dalaala buu leeyahay, dilaala cala almuraad buu leeyahay. Muraadkii marka ku tusinaysa wey, waadix marka maaha buu leeyahay. Laakiin markaad tidhaahdid qad aflaxa almu'minuuna, qad xarfun litaxqiiqi xadathi almaadi, aflaxadaasoo ficilka maadiya inay xaqiiqowday ayuu macnaha falkaas dhicitaankiisu, falka isaga ah inuu xaqiiqoobay oo liibaantaasi ay dhacday oo xaqiiqo tahayo buu xarafkaasi faa'iidey wey. Qad yaclamu allaahu, qad xarfun litaxqiiqi xadathi almudaarici, oo yaclamudaasi oo ficilka mudaaricihi xadadkiisoo ah cilmiga ogaanshahaasihi inuu xaqiiqoobay, ogaanshahaas ogaansho xaqiiqo noqdo uu yahay ayuu ku tusinaya buu leeyahay marka weya. Marka saas baa leedahay marka weya. Marka shi hadda ku soo koobkoobay, laakiin adaa inaad kala furfurto lagaa rabaa. Qad yaclamu allaahu iyo qad aflaxa adaa keensanaya, kadibaa walitaxqiiqi xadathihimaa, ya jumladaas gaaban baa war dheer noqaa. Marka walitaxqiiqi xadathihimaa oo mithaalkeedu waa maxayo? Qad aflaxa almu'minuuna iyo qad yaclamu allaahu, mid kasta marka waa dheeraha warku weeye. Qad aflaxa, qad xarfun litaxqiiqi xadathihimaa, humaada tani waa ficilka maadi, ficilka mudaaric noqonaya labada humaada tan. Ay walitaxqiiqi xadathihimaa, ay xadathi almaadi walmudaarici wey, xadath alficl, ficil maadi mudaaric, ficil mudaaric wey, iska jiryaa himaadaas. Wa fii lan wuu yidhi wayanbagii laka waxaa ku habboon buu yidhi an taquula inaad tidhaahdid buu yidhi fii lan, lan meeshay kugu soo martana waxaad leedahay buu yidhi lantu xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin baad leedahay uu leeyahay. Ha ku ziyaadin buu yidhi wa tawkiidin wa ta'biidin, qolo kalaa ka faa'iidaysta uu leeyahay. Marka taas waxoogaa cali meelo kale haystaana sheekhu ahay. Marka calaa kulli xaal tan meelo badan culummada ma ogtahay naxwooleydu meelaha naga anfacdo oo aad xagga caqiidada loo macnaha isheeg layskaga galo, layska soo galo oo ayaga nafturkoodu ay macnaha la was yaqaanaan ay warka isu caddeeyaan oo ka faa'iidaysanay kamid tahay meeshan oo kale wey. Lantaani haddii waa lantaa tiqino oo nawaasibta kamid ahayd wey, Qur'aan kariimkana ku jirtaa wey, fain lam tafcaluu walan tafcaluu. Marka lantaani ay wuxuu ku leeyahay nin la yidhaha Zamakhshari Oo qolooyinkan muctasilada ka mid ahaa baa wuxuu leeyahay lanta tani xarfu nasbin, wuxuu leeyahay marka wa tawkiidin wa istiqbaalin wa ta'biidin. Ta'biid oo maxaa ta'biid? Maxay macnaheedu? Waxa ficilkaani weligiis inaanu dhacayn bay ku tusinaysaa wey. Lan ukallimaka markaad leedahay wey, weligay ma kula hadlayaad ka wadaa leeyahay, weligay inaan kula hadlay. Hay, waana suurtagal, ka wadi kartaa, waa suurtagal. Marka markaad tiraahdo xoogaa waa suurtagalkaas uu kaa heliyo, wuxuu ku leeyahay haddee Ilaahay caza wajal inaan la arkayn ila sug. Marka oo see kula sugaya? Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam markii uu rabbigii uu yidhi qaala rabbi arinii andur ilayk, qaala lan taraani, lan taraani. Marka lan xarfu nafyin wa nasbin wa ta'biidin ule, marka abid inayuusan arkayn, marka rabbi la arkayn, weligaa ay arki maysi wey Muusow, saasaa meesha kasoo rati maysi marka wey. Marka hadda kahor waanu ishaarnayo, in badan baan soo ishaarnay kelmaddan lantaasi, lanta Zamakhshariya la yidhaahdahay ma ka soconaysa wey. Ahay, marka Ilahi caza wajal hadda fiiriya, waxay yidhaha culamadu nimankan Yahuudda waxaana soo martay suuraddan leeyahay suurat Aljumuca. Ilahay markuu leeyahay qul ya ayuha aladiina haaduu in zacamtum anakum awliyaau lilahi min duuni innaas fatamanaw almowta in kuntum saadiqiin walaa yatamanawnahu abadan. Fiiriya, walaa yatamanawnahu abadan. Culamada qaar waxay leeyihiin bilcagsi laadaaba ka ta'biid fiicanba. Culamada qaar waxay leeyihiin Zamakhshariyow laadaaba kaa ta'biid fiican buu leeyahay. Hadda laada walaa yatamanawnahu abadan, ya fiiriya, laada tani baa culamada qaar waxay yidhahdeen waaba ka tawkiidsanta oo ka ta'biidsantay midda kale. Calaa kulli xaal waa masalo warkeedu meel kale mar kale laga hadli doono taas. Laakiin fiiri, walaa yatamanawnahu abadan, hadda laa meesha la yidhiyaa. Suuratu Albaqara markuu Rabbi leeyahy qul in kaanat lakum addaaru alaakhirati qul kaanat lakum cinda Allahi khaalisatan min duuni naasi fatamanaw almowta in kuntum saadiqiin baa Rabbi yidhi. Hadda aayaddan lamidta qaybta hore. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi walan yatamanawhu abadan bima qadamat aydiihim. Walan yatamanawhu abadan wey, weligood ma tamaninayaan, abadana lagu daray. Markaasaa Zamakhshariyow nimankaasi loogu darayo abadan loogu darayo xataa lanti faa'iiday weysaa la yidhi. Marka ta'biid baa la yidhi, ayadoo haddana abadan loogu daro wey, oo aakhira haddii la tago mid kasta wuxuu tamaninayaaba inuu dhinto wey. Yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuka, ya rabbigaa hanaga takhaluso hana laayo wey. Wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaban wey. Wuu tamaninaya markaas inuu dhinto uusan waxba ahaadeen, markaas buu tamaninayaa. Lanna waa lagu daray. Marka haddii lantii abadan lagu darayo ay maalintii qiyaamaha si kale u dhacday, oy qiyaamihii arkeen, oy tamaniyeen in dhimanayaan, yaa in dhintaan tamaniyeen, war lantaani oon abadan lagu dirin lan taraani ahi, oo haddana xadiis cadcadi ay tusinayso in rabbigeen aan arkayna maalinta qiyaamaha, axaadiista cadcadkaahi xaggee laga aadaya? Marka wuxuu leeyahay xadiistaas aayadda ma muqaabalay karaan, aayaddaa ka xoog badnaanaysa, lantuna aayadday ku dhex jirtaa, meelo kale ka bixinayaan wey. Marka Ilahay mahad iskale weeyaan. Ahlu sunnuhu qofka Ilahay inuu ku daraaho nicmo Ilaahay wey. Baa dadka laga sheegaa layidhi, wuxuu yidhi Ilaahay markuu iga dhigay, markuu musliga gaalo intuu dadka ka dhigay muslimiinta igu darayo, Ilaahu asaa mahad iskale buu yidhi. Markuu Ilaahay muslimiinta kala saaray ahlu bidac iyo ahlu sunno ka dhigay, haddana ahlu sunnaha iga dhigay baa haddana Ilaahay mahad macnaha isheeg baa mahad iskale buu. Macnaha waxay dhihi jireen baa layidhi labadaas nicmo talow tee weynba, labada waa weyn weeyaan, waa laba nicmo weyn weeyaan. Ilahay intuu islaam kaa dhigo haddana islaamkii sunniga ha kaa dhigo, Ilaahay baa ciduu doono siya wey. Faxmadillah weeyo, Ilaahayna bari inuu kugu sugo. Marka sunnadaas iyo khayrka ku taagan tahay wey, Ilahay bari kugu sugo weeyaan. Ilahay baryihiisu Nebi Maxamedana leeyahay allahuma yaa muqalib alquluub thabbit qalbi calaa diinika u badin jiray sal annagana la baraya quluubta Ilahay baa gedgediye, ilbiriqsi bay dhinac kale ku aadi kartaa soo maa. Marka Ilaah noo sugo qalbi quluubta noo sugo wey. Marka calaa kulli xaal lantaasi Zamakhshariyada loo baxsha marka dambe haddii ta'biid ninka sheega waxaa la yidhahdaa war lantaasu lantii naxwoodada sheegi mayside, lantii muctasilada sheega, azamakhshariya la marka loo baxshaba.
Marka shiikhu raggaasuu rar ku haysta wey. Marka dhihin buu leeyahay xarfu isheeg waxaas dhihin buu leeyahay. Marka ta'biid iyo waxaas ha ku darin buu leeyahay. Lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaal. Hadda fain lam tafcalu walan tafcalu, see marka lan tafcalu, lan xarfu nafyin wa nasbin. Marka nasbina way tahay, nafyina way tahay, waa diidmu. Nasbina way tahay, kordhigaysaa. Istiqbaalna way tahay, wax soo socda mustaqbal buu ka hadlaya. Walan tafcalu, mana samayn doontaan wey. Fain lam tafcaluu, haddayna hore u samayn, walan tafcaluu, gadaal uma samayn doontaan marka weeyaan. Marka waxa weeyaan ilahay ka baqa marka wey. Xarfu nasbi wastiqbaalin wey. Wa fii lamna, lamna waxaad leedahay buu yidhi, wayanbagii laka an taquula fii lam, lam inaad tidhahdid buu yidhi. Marka lam mithaal ma uusan keenin, ilan waxa weye adaa yaqaana lamta faray ka bata wey. Hadda fain lam tafcalu, lam tafcalu hadda kuwad weeyaan. Lam tafcalu maxaad leedahay? Lamtaasi xarfu jazmin, ila wax bay jazmisay, wa nafyin, ila wax bay diiday, wa nafyi lilmudaaric le mudaaricaasay nafyida leeda kulaha, wa qalbihi iyo wa qalbi lmudaarici, mudaarici gedintiisa loo gediyey, maadiyan maadi loo gediyey marka wey. Oo zamankiisa waxaa macan ahaan laga dhigayaa, macan ahaan wey, macnaha weeyaa. Ficilku waa ficilka mudaaric, ficilku waa ficil mudaaric, laakiin macnihii baa maadi isu bedelay wey. Marka ilahi lam ya'ti, lam yaji, lam yaqum, lam yusalli, maanu dukan waqti taga wey baa laga hadlaya, saas weeyaan. Marka fain lam tafcaluu hada lam xarfu jazmin wa nafyin lilmudaaric wa qalbihi maadiyan, intaas isugu daraysa loo sheekhu leeyahay. Tafcaluu ficlu mudaaricun majzuum bilam wey, wacalaamatu jazmihi xadfu nuuni wey. Lan tafcaluna, tafcaludaas calaamatu nasbihana xadfu nuuni wey. Ile hore soo barata soo maahan. Afcaalu khamsaha waxaa lagu rafciyaa he bithubuuti nuun, nuunta macnaha baa sugan wey. Maxaa lagu jazmiyaana laguna nasbiyaa? Waa isku hal shay weya, waa xadfu nuun wey. Hadda fiir, fain lam tafcaluu waa jazmisan tahay tafcaludaas, walan tafcaluu waa nasbisan tahay wey. Labadiina waxaa weeyaan jazmadii nasbada u ah mataqaana calaamadoodu waa xadfu nuuna weeyaan. Marka wa qalbihi waxaa laga wadaa qalbi lmudaarici weeye, maadiyan bay maadi u bedeleysaa wey. Hadda annaga waxaan dhihi jirnay lam xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin, wa qalbin, wa qalbin. Wuxuu leey wa qalbintu teenaa ka gaabanba, laakiin si loo fahmo maadiyan ku dar. Marka wa qalbihi, wa qalbi lmudaaric fi xarfu nafyin wa jazmin wa qalbi he wa qalbi lmudaarici maadiyan baad leedahay. Oo macna almudaaric macnaha wax marka ogo la bedelay oo wa qalbi macna almudaarici wey baa maadiyan maadi loo bedelaya. Oo ilaa ficilka markaa caraabayso waa ficil mudaaric wey. Fiiriya hadda ficilka markaa u tagno, fiir waxaad leedahay, fiir, lam tafcaluu, fi lam tafcaluu, tafcaluu ficlun mudaaricun baan leenahay. Ee la dhihi maayo mudaaric ha dhihin, sababto waa maxay? Lamtaana maadi u bedeshee maadi dheh dhihi mayse, dhihi mayse. Lamta waxay bedelo macnaha wey. Ee tafcaluugu tabtaas marka iyaga la soo gaaro keliga la craabayo waa ficil mudaaric baad leedahay, saas weeyaan. Wa fii lamna xarfu jazmin, marka waxa taqina wey xarfu jazmin wa nafyin lilmudaarici wey, wa qalbihi ay qalbi lmudaaric, hadaas igow mudaaric noqonaysaa, wa nafyin lilmudaarici wa qalbihi ay wa qalbi lmudaaricina maadiyan, waana xagga macnaha weeyaan. Wa fii amaana, ama almaftuuxati waayahay buu leeyahay. Taas marka waxaan ka dhigaynaa dersiga dambaan ku darayna insha Allahu taala. Hada wasala Allahu wasalama wabaarak cala nabiyina Maxamed.